Run ahaantii, waxaa maanta Galmudug ka taagan wax la fiirsan karo ama la daawan karo maaha. Galmudug isbeddel bay u baahan tahay, isbeddelkeedana si kastoo uu ku yimaado waa mid la aqbali karaa. Baahida ayaa ka weyn waxyaabaha gobol. Baahida taagan hadda maanta waxa weeye dadkii oo isku dhammaanayo, deegaanadii oo isbaabi'inayo, meel leesu mara la-yahay. Bismillaah, ugu horraantii waa idin salaamahayaa. Shirkan maanta bahda saxaafadda aan siinayo waxaan ku bilaabayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladda Galmudug. Baryahan dambe ay ka jireen colaado aad iyo aad fara badan, dhiig badanna oo ku daatay. Waqtiyadii dambena aad iyo aad ay arrintaas aad iyo aad noogu soo siyaadaysay, gaar ahaan middan hadda ka taagan mataqaanaa Cabudwaaq iyo meesha la yidhaaho Xeraale. Waa arrin aad iyo aad dhiilo badan iyo dhibaato badan dadka ku hayda. Waa xaalado aan hore u jiri jirin, hadday jiraanna kuwa wax laga qabtay ay ahaan jireen, laakiin markaan waxaad moodaa in si zaa'ida ay faraha uga baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay dowladdii Galmudug ee meesha madaxda ka ahayd inaysan ilaa maanta wax hadala iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax tallaaba oo howshaas iyo dhiiggaas lagu joojinayo aysan ka qaadin. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunahnay, ka baarlamaan ahaan, ka xildhibaan ahaan, aad iyo aad baan arrintaas uga tacsiyeynaya dadkii ku dhintay, walaalaha ahay, ehelka ahay. Waxaan usoo jeedinayaa dagaalkaas inuusan halkiisa dhaafin, lagu joojiyo wadahadalnimo, islaamnimo, dhiiggaas lagu joojiyaa. Sideeda bannaana waxaan maqlayay mataqaanaa go'aano culculus oo la qaadanayay ee ku saabsan tabardarrada iyo daciifnimada ka muuqata dowladda Galmudug oo go'aan ay ka gaareen degmooyinka qaar. Waxaan u sheegahayaa oon ku guubaabinayaa, dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Insha Allahu tacaala waxaa waddada kusoo jirta dowlad kale aan isleenahna rajo badan aan ka qabno inay wax ka qaban doonto dhibaatooyinkaas ka jira Galmudug, wax ka qabanayaan. Waa la dooganaya, aan la dacaroon. Walaalayaal, waa la isdejiyo, ha la isxakameeyo. Doorasha ayaa looga bixi karaa dhibaatada maanta Galmudug haysata, dagaalka haysta, colaadaha, dhiigga fara badan. Xalkeedu wuxuu ku jiraa kaliya Galmudug oo doorasho aada. Run ahaantii horta Galmudug xilligeedu wuu dhammaaday, 4 sano uu ahay. Run ahaantii baarlamaanka baa wuxuu ku daray hal sano muddo kordhe muddaxileedkiisii, muddaxileedkiina waa dhow yahay. Run ahaantii anigu waxaan qabaa ka aragti ahaan, waa dadka aad iyo aad markaan ugu ololeynaya ayaan kamid ahay, doorasho xaq iyo xalaal in Galmudug loo qabtaa, waqtiganadina uu gabagaba yahay. Sideeda bannaanna waxaa fiican muddaxileedkeenu inuu ku egyahay waqtiga uu ku egyahay horaanteeda in la qabtaa doorashada. Doorashadii hore madaxweynaha Galmudug waxay noqotay 2dii February. Hadda waxaa loo baahan yahay before February, 2da February waxaa loo baahan yahay inaan haysanaa madaxweynihii xilka la wareegi lahay isagoo mandate haystaa. Macquul noqon mayso, waqti walba xilli buu leeyahay, dowlad walbana xilli bay leedahay. Run ahaantii waxaa maanta Galmudug ka taagan wax la fiirsan karo ama la daawan karo maaha. Galmudug isbeddel bay u baahan tahay, isbeddelkeedana si kastoo uu ku yimaado waa mid la aqbali karaa. Baahida ayaa ka weyn waxyaabaha gobol. Baahida taagan hadda maanta waxa weeye dadkii oo isku dhammaanayo, deegaanadii oo isbaabi'inayo, meel leesu mara la-yahay, ayadoo xuduudyadii magaalooyinka gobol iyo degmooyinka gobol aan laysu mari karin ayay hadda waxay maraysaa cirkii iyo hawadiina in la kala xirtaa. Wax la daawan kara maaha. Si kasta ay ku timaado, ama doorasho buuran ama mid gaaban ama mid dheer ama mid qalloocan, miday doonta ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay baarlamaankii baarlamaankan bedeli lahay, at least hadduu dabamaro in bisha January la helaa. Arrintaas wax qabiil oolama jeedin, waxay ahayd arrin dastuuriya. Gobol sidiisu xeerka hoosaadka baarlamaanka, sharciga Galmudug intaba wuxuu qeexayaa degmo markii la magacaabayo ama degmo markii la unkahayo in la helaa shan degmo oo iswaafaqsan ayaa waxay noqon kartaa gobol. Sidana lagu yiri marka hore waxay ahayd ogolaha wasiirada barbooskeeda la horgeeyay waxay ahayd shan degmo inay yihiin, ay ka kooban yihiin Cabudwaaq, Balanbale, Xeraale, Wiisilo meel laga hadda laga dhigahaya degmo, iyo meesha la yidhaahdo Dhabad. Shantii waxaan hadda ka warqabnaa mid ka midan inuu qalalaasa ka taagan yaho laysku waafaqsaneen dhinaca mataqaanaa Balanbale, iyo inaan laysku waafaqsaneen meesha la yidhaaho Xeraale inuu la mid noqdo oo la midoobo dagaalka iyo dhiigga ka dhexeeya. Hadda annagoo ujeedna ma dhihi karno waa dad israaci kara. Sababta aan arrintaas usoo qaadanaa waxay tahay, ama aan usoo xusa aniga ka xildhibaan ahaan, in shuruuddii gobolnimo ay wax ka dhiman tahay. Colaad aan u qabo iyo dhibaato aan u qabo ama mid gaar ahoo igala dhexeeda reerkayga kala dhexeeya inuusan jirinoo distanciga noo dhexeeya dadku waa garan karaa. Laakiin waxaan markaa anigu xeerinayay oo aan ka hadlayay sharciga baarlamaanka waxa uu yahay oo aan u dhaartay in aan waafajiya wax walba oo baarlamaanka la keenayo ama ka baxayo. Laakiin igama ahayn deegaan naceeb, dad naceeb iyo xumaan gaara aan u qabo dadka deegaanka midna ma jirto. Wax kale maaha, anugu xildhibaan baarlamaanka aan ahay, golo wasiir oo xukuumaddiisa ka midana horaan usoo noqo. Xukuumaddii anaa istiqaale iska geeyey, waxaan u geeyana si voluntary ay ahayd. Sababtu waxay tahay shardi maaha qofka bini'aadanka ah. Xisbi uma aan imaan aniga asaga, hal xisbi ma aan ahayn. Annagoo kale aragti duwan ayaan Galmudug isugu nimid.
Anuu xildhibaana ka soo qaatay deegaan ahaan iyo dadkaygii iyo codkii ama xisbigii ahaay nimanka la yidhaaho Ahlusunna Waljamaaca xaggeeda kala imid, isagoo madaxweyne doonaan waxaan isugu nimid magaalada Dhuusamareeb. Tartankii markaas waxaan u gartay inaan u codeeyo, la shaqeeyo, la dhammaystiro. Xaqiiqatan marka kuma qasbani mar haddii xilligii teeramka uu dhammaaday, dabeecadihiisa iyo dhaqankiisana aan ark inaan la sii joogo kuma qasbani. Xaq baan u leeyahay marka, xaq ayaan u leeyahay ciddii kale ee aan door bidahayo ee aan isleeyahay Galmudug bay wax ka tari kartaa ama wax u qaban kartaa inaan maanta u ololeeyo, la shaqeeyo. Cid igu mucaaridi karta iyo cid igu diidi karta ma jirto. Khilaaf kale aniga isaga gaara naga dhexeeya ma jirin, laakiin waxaan aan oga haray xukuumaddiisaas waxay ahayd inaanan la soco karin dhammaystir la-aanta iyo natiijo xumada waxa uu ku socda ka imaan kara. Horta ma haya anigu arrintaas meel lagu sheegana ma jirto, soo ogeysiiya ma sideeda bannaan. Horta baarlamaanka waxaa madax ka ah guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, ku-xigeenna uu leeyahay, guddi joogtaana uu leeyahay. Sharciga baarlamaanka wuxuusan dhigayna cid cid ku qasbi kartaa ma jirto. Ajendaha baarlamaanka la keenayo, xildhibaanada baarlamaanka xaq bay u leeyihiin inay u codeeyaan, haddii kasoo horjeedaanna ay mooshin ka geeyaan. Cid uu Qoorqoor ku qasbi karo ama uu ku xukumi kara midna ma jirto. Ma aha guri uu leeyahay oo tareedisha ah ee asaga la siiyey milkiyadiisa uu soo raba naga yeeli kara ma. Ajendaha baarlamaanka la keenayo waxaa soo diyaariyey guddi joogtada iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wixii aan ka qabnana annaga fikraddeena meeshaasaan ka jeedinay. Waxaan u malaynaa dabeecado badan oo kuwaas camalna hore ugu kacay. Mucaaradka oo lala kulmo aad iyo aad u dhibsadaa, waana ku naqaanaa. Dad badan buu xilka uga qaaday, wasiirka xogeenuu ku casilay, ururo bulsho shaqada kaga eriyey. Laba shayba ninkaas way dhibtaa, waana ka suurowdaa inuu waxyaabaha gobol uu la yimaado, laakiin baarlamaanka mid uu la imaan kara maaha. Hebel maxaa u salaantay, hebel maxaa isula sawirtay, musharax hebel maxaad ugu dhowaatay, intaba midna qabta maaha. Baarlamaan baan ahay, xaq baan u leeyahay, ciddan doonan u ololeynahaya. Saacaddan laga bilaabo intaan la hadlaayo, page-kayga Facebooka historicalka musharaxa Galmudugaa saaran. Cid iigu diidi karta iyo cid igu maagi kartaa midna ma jirto. Ma sheegayo hadda inaan ka hadlo ma jecli. Waa u ololeynayaa, waa raacahayaa, wixii qalado baarlamaanka la keenana waa ka hadlahayaa. Cid igu mucaaridi kartana ma jirto, madaxweyne igu diidi karana ma jirto. Xaq baan u leeyahay, baarlamaan baan u ah, xildhibaan baan u ah, dadaa ii doortay inaan ka hadlo oon sifo walba uga hadlo. Intaba waa qabaa. Xildhibaanada aniga ila midkaana waxaan jecelahay arrintaas inay sidaa iila arkaan. Wixii sharcigana faray ee aan ugu dhaaranay, kitaabka aan ugu marnay, inaana cidna oga leexan. Mushaara lagaa jarayo, xasaanada lagaa qaadayo, wixii aan sharciga ku weyi karo xildhibaannimada, waxa aan gunadayda iyo xuquuqdayda ku weyi karo, intaba dastuurkay ku taala. Alxamdulilaahi, mana xukuma isaga baarlamaankii, guddoon buu leeyahay. Arrintaas halkaasaan uga baxaya. Horta ololo ballaaran baan ku jirnaa. Waa noo ayaan daro, waa noo nasiib daro in aan mataqaanaa dhibaatada deegaankaas ka jirtaa Galmudug in aan kursigayga daraadiis u baqaa oo sanadaa lagugu daro ama laba lagugu daro aan meesha kusii fadhiyo. Horta waxay ii tahay xushmad la-aan iyo sharaf la-aan. Waxaan u malaynayaa arrintaas hadday dhacdo ama lagu dhiirado, arrintaas Galmudug oo dhan bay u taallaa, mid baarlamaan kaliya u taalla maaha. Baaqyo badan waa soo baxeen sida aad ka warqabtaan. Xildhibaanadii heer federaal ee deegaanadan Gaalkacyo kasoo jeeda ballan bay qaadeen in shir doorashada looga hadlayo ay qaban doonaan. Haddii Ilaahay yidhaahdana 11-ka beeloodna waa rajaynayaa, aniguna waa u ololeynayaa shirar ceenkaas camala oo laga hadlayo doorashada Galmudug inay dhacdo ay muqadas tahay looga hadlayo. Waa diyaarinayna, waana qabanaynaa.